Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad caalamka ku joogtaanna waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Rays oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho. Kooxa hubeysan oo xildhibaan ku dilay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta shir deg dega ka yeeshay dilalka isdaba joogga ee maalmaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka mid noqonaya howlgalka ATMIS ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Qodobadaas, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan. Markana u diyaar garooba isagoo intaasi ka ballaaran. Anigoo Ciise Cali ayaa warka halkan idinkaga soo jeedinaya, Faysal ayaana soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda oo ka warbixiyey shirkaasi, ayaa waxa uu sheegay inay kasoo baxeen go-aamo markaasi looga hortagayo dilalka isdabajooga ah ee loo geysanayo dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa ay ku soo saareen go-aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go-aamadan soo socda: 1, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood, waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali; iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxaa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhagaystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.
Koox hubeysan oo xildhibaan dil ugu geystay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaankan ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ay ku fureen kooxdaasi. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, laguna dilay gudaha magaaladaas. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, kaas oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in rag hubeysan ay ku dhufteen dhowr xabadood, iyaga oo ka toogtay qeybaha sare ee jirka, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xildhibaanka ayaa waxaa marka hore soo gaaray dhaawac, balse waxa uu ku geeriyooday isbitaalka lagu dabiibayey, sidaan ka soo xignay dadka deegaanka. Sidoo kale kooxda dilka fulisay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana haatan baaritaano wada ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo sheegay in ay ku raad joogaan dadkii dhibaatadaas u geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dilka xildhibaanka iyo howlgallo.
Lagu soo qaqabtay dadkii dhibaatadaas geystay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana socda qabanqaabada aaska xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo weerar toogasho ah ay rag hubeysan ay ku dileen. Boosaaso ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni dari, kuwaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona mararka qaar israsaaseen ciidamada dhexdooda ay halkaas ay ka dhacdo. Puntland ayaa dagaal waxa ay kula jirtaa kooxda Daacish, iyadoona buuraha ay ciidamadaasi ku dhumaleysan dhowr jeer hore ee dagaal ay ku qaadeen. Qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa hadda ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish iyo Shabaab, waxaana ciidamada booliiska ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan dadka dhibaatada geystay. Sidoo kale waxa ay ciidamada booliiska iyo saraakiisha ay shacabka ay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay kulan ka yeesheen dilalka isdaba joogga ee maalmahan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Kulankan oo deg deg ahaa ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka shaqo ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Wariyaheena Xaawo Xilkas ayaa warkaasi sii ambaqaadaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guute Sulub Axmed Firin ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray shirka khamiislaha ah ee hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulankaasi degdega ah ayaa ujeedkiisu yahay sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda amni darro ee kusoo korortay caasimadda iyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka shaqo ee ciidanka ee ku sugan caasimadda. Taliyaha ayaa sheegay inuu magacaabayo guddi ka shaqeynaya kormeeridda baraha hubinta gaadiidka, kuwaasi oo wacyigelin buuxda u sameynayo ciidamadaasi, maadaama loo baahan yahay in wax laga bedelo hanaanka ciidanka. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ku amray taliyayaasha xasilinaya caasimadda, iyadoona laga duulaya cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed, la iskulana xisaabtamaya dhacdooyinka isdaba joogga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo badanayay weerarada isdaba joogga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, sida weerarada qaraxyada ah iyo beegsiga ciyaal weerada iyo dilalka isdaba joogga ah ee loo geysanayo wadayaasha mootobajaajta. Si kastaba, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan iyo walaac ay ka muujinayaan amniga caasimadda dalka Soomaaliya.
Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa yimid ka gadaal markii gaari xamuul ah uu markaasi jiray mootobajaaj. Wariyaheena Faysal Cabdi ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Shil gaari oo khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Shilkan gaariha ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana shilkani uu yimi kadib markii gaari nooca xamuulka ahi uu jiiray mootobajaaj. Shilka kadib ayaa waxaa la tilmaamay in darawalkii waday gaariga xamuulka ah uu goobta iskaga baxsaday, waxaana sidoo kale la sheegay inuu geeriyooday darawalkii waday mootobajaajta. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanihii baxsaday kadib baadigoob ay sameeyeen. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in degmada Hodan, gaar ahaana waaxda Oktoobar, agagaarka isbitaalka Digfeer uu shilkani ka dhacay, islamarkaana eedeysanaha waday gaariga xamuulka ah ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa ay sheegeen in markii hore ninkan uu cararay kadib markii uu gaari jiirsiiyey muwaadin saarnaa mootobajaaj. Shilkan ayaa waxa uu sababay khasaare nafeed, iyada oo wadihii mootobajaajta uu geeriyooday. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay gargaar u fidiyeen dad kale oo khasaare uu kasoo gaaray, islamarkaana dhaawacyo ahaa. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanihii baxsadka ahaa ee markaasi waday gaariga xamuulka ah ee jiiray mootobajaajta. Muuqaalo laga soo duubay ayaa laga arkayey mootada oo markaasi si aada u burbursan iyo sidaas oo kale gaariga xamuulka ah ee dhibaatada geystay oo halkaasi yaalla. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ninkani ay cadaaladda horgeyn doonaan si uu u wajaho sharciga.
Ciidamo horleh oo ka mid noqonaya kuwa ATMIS ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa ciidamadan oo booliis ah waxay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ka hoos shaqeyn doona howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wariyaheena Cabdishiis Sandheere ayaa markan warkaasi faahfaahinaya.
Iyadoo magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku howlgalaan ciidamo fara badan oo dowladaha caalamka ka kala socda, ayaa dowladda Uganda waxa ay ciidamo cusub oo booliis ah ay keentay Soomaaliya. 144 askari ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada AMISOM, waxayna kusoo bireen kooxda horudhaca u ah oo ka kooban 16 sargaal oo horey u yimid Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaa saaki garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan kasoo degay, waxaana soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaas oona qayb ka noqonaya.
Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya iyo amni xaqiijinta Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub oo booliis ah keentay, kuwaas oo tiradooda kor u dhaafayso 144 askar. Sidoo kale 160 askari oo ka hoos shaqeyn doono qeybta booliiska ATMIS ayaa sidoo kale kusoo wajahan caasimada Muqdisho. Cutubyo kale oo ciidamada booliiska dalka Uganda ayaa waxaa lagu soo daabulayaa gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona ku howlgalaya magaca Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamadan oo noqonaya kuwii 11aad ee ciidamada booliiska Uganda ee soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho si ay u taageeraan howlgalka taageeridda ah ee nabadda Soomaaliya, iyadoona ciidamada Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Uganda, Burundi iyo wadamo kaleba ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka cusub ee booliiska Uganda ahna kaaliyaha kormeerka guud ee ciidamada booliiska ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadaan u diyaargarowga iyo garab istaaga ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay qayb ugu qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay ciidamadan inay yihiin ciidamo xirfadooda sare loo soo qaaday, tababaro fiicanna soo qaatay, waxna ka bedeli doonaan ammaanka caasimadda Muqdisho, iyagoona qaarkood lagu kala qorayo goobaha madaxda ay degan yihiin si amniga ay wax ugu xaqiijiyaan. Si fiican ayaan usoo tababarnay, waxaana amarnay in si adag ay ugu qayb qaataan amni xaqiijinta Soomaaliya, ayuu hadalkiisi sii raaciyey taliyahan oo warbaahinta la hadlayey. Sida ku cad amarka booliiska, ciidamada ATMIS waxa ay bixiyeen taageero buuxda oo ku aadan in dalka Soomaaliya la xasiliyo, waxaana dalka Soomaaliya ku sugan ciidamo badan, ayuu taliyaha sii raaciyey. Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ugu badan ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana weheliya ciidamo ka socda booliiska dalalka Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone iyo Zambia iyo dowladda Jabuuti. Ciidamadaas dalka Soomaaliya ku sugan ayaa waxa ay ka howlgalaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo bartamaha caasimadda Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dal iyo dibad ayna soo gaaray. Anigoo Ciise Cali ayaa warka halkan idinkaga soo jeedinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.